Howlgalka ay ciidamada ammaanka Puntland kula dagaalamayaan kooxda Daacish ayaa waxauu noqday mid soo jiita taageere weyn oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray xalay Farmaajo waxa uu xoojiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, taageerada ciidamada iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si looga ciribtiro deegaanada Puntland ama guud ahaan Soomaaliyaba argagixisada. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan warbixinta ku eegi doonaa qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu soo saaray, islamarkaasina uu ku taageerayo howlgalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan uu kusoo gaaro, subscribe noo saar, asxaabtaadana u share garay si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Haddaad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Soo dhawaad. Haddii aan ku bilaabo qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu u dhignaa sida tan: Halganka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee lagala sifeynayo dalka argagixisada gumaadka ku haya dalkeenna kana soo horjeeda horumarka dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa in ay u midoobaan dagaalkaasi ka dhanka argagixisada duulaanka inagu ah, garab istaagaana ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee argagixisadu ay inaku dhex joogi karaan. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish oo halis jiritaan ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalkaasi ay muujiyeen ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, aniga oo guul u rajaynaya geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka iyagoo ku sugan furimaha dagaalka ee ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkaasi xalay ku taageeray ciidamada Puntland iyo weliba guud ahaan bulshada reer Puntland sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish. Haddaba falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya xalayta ka soo baxay. Madaxweynihii hore waxa uu ammaanay tallaabada ciidamada ammaanka Puntland ee ku wajahan argagixisada, isagoona ku tilmaamay mid muhiim oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifeynayo dalka kooxaha argagixisada ah. Taageerada noocan ah waxay muujinaysaa in Farmaajo uu aqoonsan yahay muhiimadda awoodda maxalliga ah iyo doorka maamul goboleedyada ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah sida Daacish. Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo midnimo qaran oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, isagoona dhiiri gelinaya in maamul goboleedyadu ay hogaamiyaan dadaaladaasi. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa in dowlad goboleedyada sida Puntland ay leeyihiin awood muhiim ah oo dhanka nabadgelyada ah. Waxa uu Farmaajo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay midoobaan una midoobaan dagaalka ka dhanka argagixisada, ayna garab istaagaan ciidamada, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan khilaafaadka gudaha sida dagaalada sokeeye. Baaqa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu isku dayayaa inuu bulshada uu ka mideeyo halista argagixisada, isagoona tilmaamaya in kooxda sida Daacish ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah. Waxaa u muuqataa inuu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay taageerada bulshada ee ciidamada dagaalka kula jira argagixisada, taasoo xoojin karta iskaashiga shacabka iyo dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa soo saaray digniin ku saabsan Daacish iyo weliba guud ahaan argagixisade. Farmaajo waxa uu tilmaamay ama iftiimiyey halista kooxda Daacish iyo sida ay u tahay khatar dhab ah oo ku wajahan dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka qaranka, wuxuuna si gaara u bogaadiyey Puntland inay si toosa ay ula dagaalanto kooxdaasi. Digniinta ku wajahan Daacish waxay muujinaysaa in Farmaajo uu arko kooxdaasi inay tahay mid si weyn ugu hanjabaysa nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Taageerada Puntland ee howlgalkaasi waxay sidoo kale xambaarsan tahay fariin siyaasi ah oo ka dhana kooxda argagixisada ah in aysan helin meel ay ku dhuumaalaystaan. Farmaajo ayaa waxaa qoraalkiisa ka mid ahaa isku duubnida dowladda iyo weliba maamul goboleedyada. Qoraalka wuxuu muujinayaa baaqa uu Farmaajo u dirayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay iska kaashadaan Dagaalka ka dhanka argagixisada, wuxuuna si gaara u tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagto howlgalka Puntland, taasoo fariin weyn xambaarsan. Iskudayga ah inuu mideeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wuxuu ka turjumayaa muhiimadda iskaashiga heerarka kala duwan ee hogaanka dalka. Waxa uu muujiyey in khilaafaadka siyaasadeed ee heer federaal aysan ka hor istaagin dowlad goboleedyada inay hogaamiyaan dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Farmaajo waxa uu fariin u diray ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaana ciidamada Puntland. Ugu dambeyntii, Farmaajo wuxuu bogaadiyey geesinimada ciidamada Puntland, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalka. Tani waxay muujinaysaa inuu u aqoonsan yahay halgankaasi iyo halista ay ciidamada ay la kulmayaan. Fariintan uu u diray ciidamada waxay xoogga saaraysaa niyad dhiska iyo taageerada mooralka, taasoo muhiim u ah in ay sii socdaan howlgallada ay ciidamadu ay kula dagaalamayaan kooxda. Waxay u muuqataa inuu ka turjumayo isku day inuu kor u qaado isku xirnaanta ciidamada iyo shacabka Puntland. Gabagabadii, qoraalka madaxweyne Farmaajo waxauu muujinayaa taageero xoogan oo ku aadan dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, isagoona tilmaamaya dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, taageerada Puntland ee ciidamada ammaanka maxalliga ah, baahida loo qabo midnimo qaran iyo weliba iskaashi heer qaran ah, halista kooxda Daacish iyo muhiimadda ah in lala dagaalamo si wada jira, fariin midayn ah oo loo diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidaasi darteed qoraalkani wuxuu yahay mid siyaasadeed. Sidaa darteed qoraalkan kasoo baxay Farmaajo wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid siyaasad ahaan ka turjumaya taageerada la dagaalanka argagixisada, isagoo isku dayaya inuu mideeyo shacabka iyo hogaanka dalka si looga adkaado halista argagixisada.